أد الفرائض لا تكن متوانيا، فتكون عند الله شر مهان. أدم السواك مع الوضوء فإنه مرضي الإله مطهر الأسنان. سم الإله لدى الوضوء بنية، ثم استعذ من فتنة الولهان. فأساس أعمال الورى نياتهم، وعلى الأساس قواعد البنيان. أسبغ وضوءك لا تفرق شمله، فالفور والإسباغ مفترضان. وإذا استوت رجلاك في خفيهما، وهما من الأحداث طاهرتان، وأردت تجديد الطهارة محدثا، فتمامها أن يمسح الخفان. وإذا أردت طهارة لجنابة، فليخلعا ولتغسل القدمان. غسل الجنابة في الرقاب أمانة، فأداؤها من أكمل الإيمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Awalan, meeshaan hadda meel wax badan laga hadla ma ahine, laakiin yaclam Allah inaan naftayda jahli iyo ka dareemaya cilmi yara, oonan inaan faqiih ahay isku tirinaynin, Ilaahina waa ogyahay. Marka wixii kelimo ah oo Ilaahayna waafajiya waa towfiiq Ilaahi subxaana wa tacaala. Ee wax aqoon ahoo kale oon annaga leenahay ma aha. Wixii maaragtay khata ahoo dhacana, insha Allah waa isa saxi doonaa biidni Illaahi tacaala. Haddaan intaas ka gudubna, annaga oo Soomaalida waxay dhaqan u lahayd qofka asagoon baraarug kale lahayn, wax nusuus oo isku soo baraarugay iyo wax baabul caqiida ama luqa carabiya isku soo baraarugay ay jirin, ayaa kitaabka oo fiqhi ah oo mukhtasar ah, sidii Safiinat Annajaa iyo Safiinat Salaadka oo kale, ayaa loo bilaabi jiray. Marka imaamka wadaadka kitaabka qoraya wuxuu leeyahay kitaab oo fiqhi ah oo calaa madhab alimaam Ashaafici. Kitaabka intaasaa ku qoran. Qofka wax kaloo u asaasan ma leh. Shaaficigana wuxuu yahay maba yaqaan. Diintii marka wuxuu ka dhigahayaa wixii uun Shaafici yidhaaha ayaa diinta u arkaa qofka. Shaaficigana qiimihiisa iyo wuxuu yahay maba garanayo. Haddaad biri arka nas nusuusta kitaabka ama sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka mid ah oo qowl khilaafsan, arrintaasna insha Allah waan taaban doonaa wuxuu imaamka ka yidhi. Haddii uu arka, wuxuu leeyahay arrintan madhabka annaga ay khilaafsan tahay, meel buu ugu tegi, duuraad iska dhigaan. Kitaabkaas fiqiga oo mukhtasarka oo inta badan adilo aan lahayn buu qofka kor fadhiisanaa. Marka kitaabka nin qoray ma yaqaana, magacaad Shaaficigaas unbuu maqlay, waa bale inteeda leeg. Ayaan baa waxaa dhacday annaga oo arday ahoo xaramka joogno. Dabcan haddii xaramka joogta, dee dadka qofkii xaasle iyo dadkii xaramkaa la imaada, nin wadaad ah oo culammada Soomaalida ka mid ahay, waa dhintay, Allahu naxariista, ayaa asagii reerkiisa isla socdeen. Reerkiisana ardayad bay ahayd. Marka iyada safkii salaaddii baa la galay. Islaantii oo meel ku dukanaysa ayaa gabar kale oo Masriyad ah ayay ku soo garab dukatay. Markay ku garab dukatay, ragcadii oo salaaddii cishihii oo laba ragco tagtay ayay la dukatay dadkii. Marka la salaamo noqsaday, ayadana waa salaamo noqsatay. Islaantii ninkii saaxiibka annaga ahay uu qabay waxay ku tiri gabadhii kale oo Masriyad ahayd, "Salaadaadii laba ragcaa dhimani, dhammaasho tira." Gabadhii waxay tidhi, "Anaa Shaafici, aniga Shaafici almadhab baan nahay, marka waan khilaafsanahay waay waxaas adiga sheegay." Bilaahi calaykum, Shaafici ma sidaas uu qabaa? Musiibada jirtaay ka mid taha. Marka wax jira war uma haysa, Shaaficigaas unbaa dhegta ka maqashay, wuxuu yahayna ma oga. Marka maadaama darsiga matniga aan bilaabi lahayn xoogaa la yaro dib dhigay, Munaasab waxay iska tahay umalaynaa inaan Imaamu Shaafici horta man huwa, yaa way Shaaficiga la sheegaayo, madhabkan oo asaga uun la dul taagan yahayna maxaa iska qabaa asaga laftiisa in xoogaa la isku baraarujiya meesha way ku jirtaa umalayna. Kitaabkana waan usoo yar noqon doonaa. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala, Moxamed ibn Idriis ibn Alcabaas ibn Cuthmaan Almudalabi, dabcan Alqurashi weeye Almudalabi. Shaafici horta waa nin nabiga ay qaraabo yihiin sala allahu calayhi wasalam oo Qurashi ah. Weliba Quraysh oo dhan ma ahini, qaraabada nabiga u dhoweed buu ahaayo Bani Cabdimanaaf, oo nabiga saddex odi uu tirsanaya nabiga: Cabdullaahi, Cabdulmudalib, Haashim, Cabdimanaaf. Soo sidaas ma abtirka nabiga sal alla alay wasalam? Cabdimanaafkaasuu ka soo dhaca Shaafici. Bani Cabdimanaafkaas ayaa waxay ahaayeen afar oday. Waxay ahaayeen Bani Haashim oo nabiga ku iska dhashay ah, Bani Lmutalib oo ciddii nabi Alimaamu Shaafici uu ka dhashay ah, qolo la yidhaahaa Banu Cabdishamsi oo qoladii dowladdii Bani Umaya iyo Amiir almu'miniin Mucaawiya iyo ciddaas ay ka dhasheen ah, iyo qolo la yidhaahaa Banu Nawfal oo Cadiya, yani ayagana jilib kale ah. Marka Shaafici horta, Moxamed ibn Idriis Ashaafici, Bani Mutalibkaas oo Bani Cabdimanaaf oo nabiga qaraabadiisa ah weeye sala allahu calayhi wasalam. Waktigii uu joogayna wuxuu dhashay 150-ka hijrada nabiga markaa ahayd sala allahu calayhi wasalam. Waxaad dareemi karaysaa marka fatrada soo dhex martay asagii nabiga u dhexaysay 150 sana. Markaas nabiga soo haajiray marka laga joogo ayuu dhashay. Dhulkuu ku dhashayna waxay ahayd dhulkan hadda Falastiin lagu laynayo oo Gaza, dhulkaa hadda go'doonsan 10 sana ka badan ay qoladan Yahuudda ay ku hayaan cunaqabatayntuu ku dhashay. Aabbihiina asagoo yaroo 2 jir u dhintay. Islaan khayr badan oo aada caaqilada u ahayd oo qolo liira Usdi oo reer Yaman ah dhashay. Wiilkeedii inuu agoontoobay markay aragtay, waxay ka baqday haddii dhulkan sii joogto inuu maaragtay wiilkeeda ummaddan ku dhex dayacmo oo nasabkiisa dhumo. Waxay u soo qaaday dadkii aas ka dhashay dhulkoodii oo Maka ah. Makay keentay. Qur-aankii buu xifdiyey asagoo aada u yar, todobuu jiri iyo waxbaa la sheegaa, Ilaahay baa garanaya xaqiiqada sida ay ahayd. Qur-aanka markuu xifdiyey, waxaas xiriir la yeeshay oo la xiriirsaday culammadii markaas Maka joogtay, si gaar ahaana imaamkii markaas Maka imaamkeeda ahaay magaalada Maka oo la yidhaha Sufyaan ibnu Cuyayna, oo muxadith ah, oo sida Maalik ibnu Anas Madiine uu ka ahay imaam Maalik madhabka leh, asagana Maka markaas ka ahay. Sufyaan ibnu Cuyayna Abu Moxamed Alhilaali, asalkiisa dabcan Kuufa iyo dhulkaas uu ka imaaday, laakiin imaamkii Maka uu ahay oo taabiciintii asxaabtii rasuulka la kulmeen cilmiga ka qaatay, ilaa 70 nin oo taabiciin wax ka bartay ayaa mashaa'ikhdiisa ka mid ah, aad axaadiista nabiga ugu qaatay, iyo culamo kaloo aad u fara badan. Dadka oo aad wax ugu batay waxaa ka mid ah nin la yidhaha Muslim ibn Khaalid Azinji. Zinjiga macnaha zunuuj, zinjiga waxaa la yidhahaa dadkan timaha adag ayaa asalka la yidhahaa, laakiin asaga nin aad u cadaas ahay. Marka qofka aad u barti yar mogta waxaan dhahnaa ninkii weynaayo waa la yidhaha mogta mara qaar, soo sidaas maa cagsi. Marka nin aad u cad u ahay oo caddaankiisa zaa'id yahay, markaasay yidhaheen zinji, macnaha waa uun xoogaa kinaayo kale, macno kale ay ula jeedeen. Muslim ibn Khaalid Azinji nin la yidhaha aad buu asagana wax ugu bartay. Labadaa imaam, a'immada culummada kale way badnaayeeni markaas wax ka akhrisanaya oo ayaga fatwo la weydiiyey oo wiilkan iyo fahmigiisa la yaabaan, way milacsan jireen, waxay dhihi jireen: "Waxaa kuu dhawaada soo dhow inaad fatwooto." Markaas culammadin aad qeyb fiican ugu qaatay axaadiistii iyo diintii, fiqhi badan uu ka bartay, Qur-aankani hore uu xifdi. Guri dabcan miskiin ah oo noloshiisa aada ciriiri iskaga tahay oo aada u tabar yar buu ku noolaay. Waxaas culammada ka baranaya xataa dhagxaanta iyo waxyaabahaasuu ku qoran jiray, ma haysanin warqada wax uu kusoo gata. Hooyadiis waxay kula talisay inuu luqada soo barto oos baadiyaha aado oos dadka reer baadiyaha ay luqada ka soo barta.
Waa waqtiga dee waa arkaysaa labadii boqoloo sano ma dhammaanin weli, luqadii ma fasaadin, carabigeed waa noosha. Waxaa Maka gaararkeeda deganaay qolo Hudayl la yidhaah, Cabdullaahi ibnu Mascuud qoladii aad ka dhashay oo ree Maka ahaayeen, oo dadka Carabta oo dhulka deganaayeenna dadka uga fasaaxada badnaay ahaayeen, oo baadiyaha degan ayaas aaday. Muddo 3 ilaa 4 sano meelahaasa ayaas dhexdooda joogay. Waxaas xifdi wax alla wixii gabyaa ay sameeyeen oo lahaayeen, waxay isku caynayeen, waxay isku ammaanayeen, waxay dagaal kaga hadlayeen, waxay doonaan ba ahaadeene, wixii gabyaagooda ahaaye ashcaartii ayaad soo xifdi. Walidaalika aimada luqada marka ay raggii luqooyinkii ashcaarta baranayeen ama maar aad u qadarinayeen oo luqada inay ku dhisaan doonayeen, sidii nin la yidhaaha Asmaci oo kale oo rag nin cajiib ahay, Shaaficina isku da ahaayeen, wuxuu leeyahay: saxaxtu ashcaara alhudaliyiina calaa fatan min Qurayshin yuqaalu lahu Moxamed ibnu Idriis. Wixii shicir oo Hudayl lahaayeen waxaan ku dul aqriyey buu yidhi, oon ka saxday wiil Qurashi ahoo Moxamed ibnu Idriis la yidhahan ku kor saxday buu dhihi jiray Asmaci. Dee waa nin dalabatulcilmiga waa yaqaanaan Asmaci luqawanimadiisa. Sheekadii oo dhagaxa warqaduu kusoo qoray, qisadaas idinku filnaa malayna. Asmaci wuxuu ahaa luqadii buu soo xifdiyey, ashcaartoodii, gabayadooda dhan buu soo xifdiyey inuu luqada barto darteed. Intaas kilax kuma gaabsanin, waxaa kaloo sameeyey intuu muddada meeshaas joogay toogta, ila nabiga waa bartay, waa faray sala Allah alay slam toogta in la barto. Toogta ayaa waxaas u bartay si aan caadi ahayn. Markaas tooganaya tobankii tobanaas ku dhufan jiri meesha hadafka oo la calaameeyey, toogta aas tooganaya tobankiiba tobanaas ku dhufan jiri Shaafici raximah llahu tacaala. Toogtani waa soo bartay, ashcaartii Hudaylna waa soo xifdi, culamadiina waa u horreysay. Magaaladiisu kusoo noqday. Marka wuxuu doonay inuu duruus akhriya, waxyaabo faa'iideeya, ilan culamadii cilmigooda soo qaatay. Hooyadiis waxay ku tiri maya. Wiil yaro aad u qareexa leh oo hooyadiis waa qof cajiiba, dhinac walba oo khayr ay u diri. Waxay tiri maya, waa inaas Madiine aad dood Maalik u tagtid. Madiine yaa jooga? Maalik ibn Anas. Maalik ibn Anas yani waxba kale hadda kama sheegi karnay, laakiin laba arrimoodan idin sheegi. Shaafici markii la weydiiyey Maalik isagoo ka hadlaya xagga xadiidka, wuxuu leeyahay: idaa dukira alatharu famalikun innajmu. Haddiiba waxba xadiid ku saabsanba la sheega, xidiga xadiidka waa Maalik buu leeyahay. Imaam Albukhaarina wuxuu leeyahay, Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay, marka xadiid aas waris oo xadiidka ka warinaysa Maalik can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar can الnabiy sala allahu alayhi wasalam, yani baraari markaad warisuu leeyahay xadiid ood Maalik ka wariso oo Maalik ninka aas ka warinayan uu yahay Naafic nin la yidhaha mawla Cabdullahi bni Cumar ah, oo Cabdullaahi bni Cumar ka wariyey, saddexdaa nin oo isdaba joogta oo nabiga ka wariyay, waxaad la mid tahay adiga oo guriga daahiisa intisaa iskaga qabtay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam oo axaadiistii sheegaya oo dadka u sheegaya adoo fiirinaas la mid tahay buu leeyahay Bukhaari raximahullah. Maalik ninkaas weye. Waxaa waktigaas yeela oo dadka soo gaaray kitaabkii Maalik uu qoriyo, Muwada'a Maalik, oo Shaafici laftiisa uu leeyahay, dabcan intaan Bukhaari iyo Muslim iyo qorin bay ahayd, uu leeyahay dhulka korkiisa ma yeela kitaab kitaabka Maalik ka saxiixsan. Dabcan Bukhaari iyo Muslim intaan la qorin bay ahayd. Si cajiib ah iyo qisadiisa iyo leenkiisa waa cajaa'ib. Maalik waa inaad aadid bay kula talisay waalidadiisi. Maalik haddis aadaya maasoo iska indhalaa buu tegayaa, waa inuu kitaabka Muwada'a raadsada. Maalik kitaabkiisa lacaguu ku gata ma qabo. Wuxuu u tagay nin haysti buu u tagay, waa ka soo cariyeystay muddo yar. Dadka qaar waxay yidhahaan 12 biri ayaas kitaabka dhan oo Muwada'a buu ku xifdi. Kitaabka Muwadaba waa xifdiba. Markuu xifdi, dadkii culamadaha oo Maka joogay dad ka mid ah ayaa warqad u qoreen oo Maalik ugu qoreen oo u shafeecayeen oo li wiilkaas khayr badan baa loo rajaynaa, Waa inaas kitaabka Muwada'a kugu dul aqriya. Kitaabka waa soo xifdi, laakiin waxaad rabaa inaad sheekha ka wariyo laftiisa. Waxaa intaad raacsanaay ninka Maka xaakimka ka ahay oo xukumaya dowladda, waa dowla Banilcabaas buu ku dhex noolay markaas. Banilcabaasna waa ilma adeertiisi oo Bani Haashim. Ninka waaliga Maka ka ahna waa nin marka qaraabadiisi ah. Warqadu asagana u qoray oo uu qoraayo ninkii Madiine mas-uulka ka ahay, xaakimka Madiine uu qorayo, is leeyahay wiilkaas Maalik ugu shafeec, kitaabkiisa ku dul aqriye. Shaafici waa soo tagay, warqaddii waxaas u geeyey ninkii sheekha u soo qoray, waa aqri, waa ii keentay buu yidhi, waa iska tagay. Wuxuu yidhi wuu garan weyey Maalik, nin aad looga heybeysan buu ahay radia allahu canhu. Haddana ninkii amiirka ahay buu u tagay, warqaddii u geeyey, amiirkii baa soo raacay, Maalik riddiisa u imaaday. Qisada dhex martay hadda wax laga sheekayn kara ma aha. Maalik iyo haybadiisa iyo ninkii amiirka ahay sidaas dambe uga gelin, wuxuu yahayba aasan fiirinin. Marka dambe Shaafici hadalkiisa ah oo ka hadlay dalabulcilmigiisa iyo raqbada ku jirta markuu la yaabay ayuu yidhi, berri qof kitaabka kuu aqriya la imaa. Wiil yar u arkaa, wuxuu leeyahay wiilkan maba aqrin kara kitaabka. Wuxuu yidhi anaa aqrinaa buu yidhi kitaabka, insha Allah anaa aqrin doono. Maalik kitaabkii buu maalintii dambe masjidkuu ku ballami, meeshuu imaaday Shaafici. Maalik markuu la kulmay oo aqri saasuu u fiiriyey. Maalik nin aad u firaaso badan buu ahaa. Firaaso waxaa la yidhaha qofkan saa haddaad u fiirisa qof khayr badan inuu yahay, qof xun inuu yahay, waxbaa kuu muuqanaya. Wuxuu yidhi markuu arkay wiilkii, wuxuu yidhi: "Inanii araa ayuha alfataa ana Allaha qad acdaaka nuuran falaa tudfihi bilmacaasi." Waxaan arkaa buu yidhi wiil yahow in Ilaahay nuur ku siiyey, iska jir buu yidhi macsiya inay nuurkan kaa damisa. Waxaan arkaa in Ilaahay nuur qalbigaaga geli oos qalbigaaga iftiimayaan arkaa duxul holcita, nuurkan shay macsiya intaas gashay aasan kaa daminin buu yidhi. Macaasida nuurkay dadka ka daminaysaa iyo barakada. Waxaa dalabatulcilmiga ay waxba u baran laayihiin arrimahaasa ugu badan. Wuxuu leeyahay Shaafici raximahullah, Maalik mar alla markaan kitaabka ku akriyo oon u naxariisto oon is idhaha kitaabkii muddadii aswadi waa ku dheeraatay, waqtigaa ku dheeraaday, qiraa'adaydii iyo fasaaxadii aan wax ku aqrinay buu macaansanayaa. Markaasuu leeyahay ziyaadi ku dar, ku dar. Muddo yar buu ku dhameeyey kitaabka Muwadaahay. Shaafici intaasuu meesha joogay Maalik kalax kuma gaabsanini, fuqahadii Madiine joogtay iyo muxadisiintoodii uu cilmiga ka qaadanayay. Markuu is yidhi ma cilmiga Madiine waad qaadatay, gaar ahaan Maalik cilmiga waa ka qaadatay, waxyaaba qisas cajaa'ib li buu lahaay. Yani matalan sheeke ahaan waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah asagoo xalaqadii Maalik jooga, yani calaa sabiil mithaal, Shaafici fiqigiisi baan wax mithaal u tusinaya. Asagoo xalaqadii Maalik jooga ayaas nin u imaaday Maalik, wuxuu yidhi: "Niyow, nimaan digaag kala gadanaya, deeq bahalkan yeera soo deeq maaha, diig ama waa deeq, waa un carabigana waa diig, bahalkaas ayaan kala gadanaynay." Wuxuu yidhi: "Deeq oo yeer badan oo si fiican u yeeraan rabaa." Waxaan ku idhi buu yidhi, haddaase diiqaanba yeer ka aamasaaye, naagtaydu inay furan tahay buu sheegay. Deeqana marna waa u yeeraa sooma, marna waa aamasa, mar walba miyuu qaylin karaa? Maalik wuxuu yidhi marka, Maalik ow, naagta ma iga furan tahay mise igama furno? Maalik wuxuu yidhi: "Naagta waa furan tahay." Ninka waa tagay. Markuu sii socdo ayuu Shaafici hoos dadka diray, wuxuu yidhi: "Soo noqon, naagta kaama furnay." Xalqadii buu joogaa. Maxaa jiruu yidhi? Nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, markii gabadhii Faatima binti Qays miyay ahayd gabadhii ay soo doonteen niminkii dhowrkii nin, Mucaawiya iyo Abuljaham, markay soo doonteen, nabiga wuxuu ku yidhi: "Amaa Mucaawiyata fa sucluukun." Asaga dhinaca iskaga dhig, Mucaawiya waa cayr. Ayb, wa ama Abuljaham falaa yadacu alcasaa can caatiqih. Ninkan Abuljahama ushaba garabka kama dhigaayo, waa safar badan miya qaaraa ku fasireen, mise naagahaas garaaca wey, waa naaga garaac badan yahay qaar baa ku fasireen.
Nabigu wuxuu yidhi Abuljaham inuusan usha mar walba garabka ku haynayni waa ogaay, laakiin waa nin arrintaas ku dheereey uu ula jeeday. Deeqaan markuu leeyahay, markaad leedahay yani diga qayle kama aamasayo, macnaha waa qayle badanya way macnaheeda ma ogiye, marna ma aamasayo maaha. Maaliguu ku noqday ninkii, wuxuu yidhi sidaana la yidhi, yaa kuu sheegay buu yidhi. Waxaa ii sheegay buu yidhi ninkaas, arrinta waa sidaas buu yidhi. Maalik masaladii waa ka noqday, waana sidaas buu yidhi, asagana waa u ducooyey, waxaa la yidhaha khayrna waa ku boogaabay, waa ku boorri. Shaafici markuu fiqigii Maalik qaatay, awal xaggee joogay? Fiqigii culammadii Makaas qaatay iyo xadiidkoodii oo ka soo qaatay Maka. Haddana waxaa u soo safray, luqadiina horaa u soo qaatay, haddana waxaa u soo safray Madiina, culammadii Madiine joogto oo Maalik imaamkooda yahay, axaadiistoodii iyo fiqigoodii buu soo qaatay iyo aaraadii Maalik. Waa soo noqday, Maka ku soo noqday, wax yar buu joogay, waxaas u baxday haddana dalabulcilmi Yaman. Maka waa ka tegey, Yamanaas aaday. Yaman markaas tagay, asagoo culammadii joogtayna cilmiga ka qaadanaya, waxaas bilaabay inuu duruus akhrinayo. Waxaa Yaman markaas magaalada weliba Najraan, Najraan markaas Yaman ay ka tirsan, hadda dhulkan Sacuudiga ay ka tirsanta, Yamanaa loo yaqaanay Najraan, dabcan waa bilaad alyaman ay ka mid tahay. Magaaladii uu joogay Shaafici, nin iska dhowrsan oo darsigiisana aqriya, culammadana cilmiga ka soo qaadanaya, mara qaarkoodna xamaal u baxaayo oo xataa gurya la dhisaayo mara qaarkood ka qayb galaa ahayd, oo la yidhi maaragtay, maxaa adigoo caynkan oo ninkan caalimka ah inaas guryahan iyo dhagaxan soo qaadato maxaa kugu kalifaya? Markaasuu leeyahay: faqaaluu lii biana alkasba caarun, faqultu alcaybu fii dulli su'aali, lanaqlu asakri min qulali aljibaali axabu ilaya min minan arijaali, buu leeyahay. Waxay yidhaheen kasabka inaad soo xamaalata waa ceeb. Anna waxaan ku yidhi ceeb waa inaad dadka la su'aasha. Dhagax inaan buuraha madaxooda ka soo qaado ayaa dadka inay manna igu sheegtaan aan ka jeclahay, buu yidhi. Lanaqlu sakri min qulali aljibaali axabu ilaya min minan arijaali. Almuhim, nin daalim ah ayaa xukumay Najraan. Waxaas ka hadli jiray marka waxyaabaha dulmiga iyo waxyaaba fara badan oo ninkaan samaynayana waa ka hadli jiray. Ninkii haddee nin xaakim waa taqaanaa, haddii xukunkiisaba aan aad loo adeecsaneen, warqaduu gudbiyey. Waxaa wakhtigaas muslimiinta dhan madax u ahay Amiir almu'miniin Haaruun Arashiid raximahullah. Warqaduu u qori oos leeyahay ninkaas waa calawi, waa kaa soo horjeedaan, sidiisaba namaba adeecsano. Asaga iyo niman kale oo calawiyiin, calawiyiinta waa qoladii oo Cali bani Abi Daalib faraciisi oo walaalahood awlaad Alcabaas dowladdii ay lahaayeen ka soo horjeeda oo la tartama inay ridaan rabo oo dowladda ka dhacaan rabaan, madaxtinimada waa wax bala qabtay. Saddex nin oo calawiyiintii ah iyo Shaaficiya awr inta loogu daba xiray Najraan lagaga daba xiriyaa Baqdaad la geeyey. Arrin dheer bay ahayd, laakiin faraj iyo khayr bay u ahayd Shaafici tegitaankiisa meesha. Markuu Baqdaad tagay oo nimankii ka horreeyey waa la laayay, saddexda nin oo kaleba. Shaafici meesha lasoo gelay asagoo bir gacmaha ugu go'onta. Haaruun Rashiid u salaamay, assalaamu calayka ya amiira almu'miniin. Wacalaykum assalaam buu yidhi. Markaasuu yidhi: alxamdu lilah, Ilaahaygii ballantiisa in dad addoomihiisa mu'miniintaah inay ammaan ku noolaanayeen u ballan qaaday, ballantii iideed ii oofi ayaa mahad iskale, buu yidhi. Markaasaa wuxuu aqriyey: wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati la yastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Markiis yani ayaddaas uu aqriyey. Haaruun Rashiid waa yaab, wuxuu yidhi: annaa laka alamn, xaggees amni kaaga imaaday, buu yidhi, intee amniga ka heshay? Wuxuu yidhi: haddii amiir almu'miniin ba salaantii ugu radi oo calaykum assalaam uu yidhi, marka ammaan baan helay, buu yidhi. Mar haddas yidhi amiir almuminiin wacalaykum assalaam uu yidhi, ammaan baan helay. Waa weydiiyey: kayfa cilmuka bitafsiir? Arrin dheer baa dhex martay marka aqoontaada tafsiirka oo qur-aanka, ilan waxaad arkay ninkan inuu aayado qur-aan taabanayo, wax kelimadaas ku hadlaba ayad qur-aan soo daliishanayo. Aqoontaada qur-aanka ka warran, buu yidhi. Wuxuu yidhi: ya amiir almu'miniin, qur-aanka cilmigiisa waa fara badan yahay, buu yidhi. Manaasikh iyo mansuukhaas ka hadlay.
Ma mutlaq iyo muqayadkaas ka hadli, ma mujmalka iyo mubayinkaas ka hadli, ma nas? Yani waxa weeye waa wareeray. Marka Haaruun Rashiid waxaasan weligiis maqlin ayaa ku furmay, waa yaabay. Waxaas u yeeray marka sheekhi Baqdaad oo dhan, Maxamed ibn Alxasan, saaxiibkii Imaam Abu Xaniifa. Abu Xaniifa waa dhintay markaas ka hor, Abu Yuusuf xataa waa dhintay. Taqriiban markii Baqdaad la geynayo oo Shaafici tagaaya waa 184-tii meelahaas taqriiban. Yani asagoo birihii ku gooyihiin buu yidhi la niqaash. Wuxuu yidhi amiir almuminiin, insaaf maahin buu yidhi, arrintaas cadaalad maaha, ninka tiinadaysan qof lama doodi kara, ka furuu yidhi. Niqaashkii Maxamed bin Alxasan oo saaxiibkii alimaam Abu Xaniifa ahay iyo Shaafici dhex maray us aamisi, wallahi anta Quraysh buu yidhi, nin Quraysh aa tahay buu yidhi. Meeshii shuhradii Shaafici meeshii buu ku beri noqday, sheekadii way dheeraatay. Waxaa meeshii ka bilaabatay marka dadkii dalabatulcilmigii, gaar ahaan dulaab alxadiidki, inay Shaafici kusoo xirmaan oo u imaadaan, inuu Shaafici bilaaba ruduud alimaam Abu Xaniifa iyo madhabkii meesha ka jiray, ahlu ra'yigii madhabkoodii inuu radinayo ayaas bilaabay. Arrimo dheer raddi oo caay maaha. Shaafici raximah llahu tacaala muusan caynin, meel xun uguma dhicin, qofna ma taabanin, bal Maxamed bin Xasankaas uu radinayo, masaa'ilka uu ku radinayo, yani wuxuu ammaan ku dhigi, yani xataa hadallada laga wariyay Shaafici waxaa ka mid ah weligay qof buuran oo caaqil ma arkin buu yiri Maxamed bin Xasan ahayn. Qur-aanka markaas akrinaya inuu luqadiisa kusoo degaad umalaynaysaa buu yidhi. Khayraad fara badan buu ku tilmaamay, bal wuxuu yidhi amanu nnaasa calaya fi lfiqhi Maxamed ibn Alxasan, sidii ugu faa'idaystay. Wa maca dalika aad buu u radiyey dalabata cilmi alxadiidka ee muxadisiin, ahluxadiid oo dhanba waa kusoo xirmeen. Magaciisi waxaas noqday Shaafici naasir sunna Baqdaad, sunnada ninkuu gargaare. Wuxuu leeyahy Maxamed ibn Alxasan laftiisa, fain takalama ahlu lxadiidi yowman fabilisaani Shaafici. Haddiiba hadlaan maalin maalimaha ka mid ahluxadiid haddayba hadlaan, waxay ku hadlayan waa carabka Shaafici buu leeyahay. Wuxuu leeyahay nin la yidhaahaa Imaam Axmed ibn Xambal raximah llahu tacaala, wuxuu leeyahay qadaadka annaga waxahay asxaab kaanat aqfiyatuna biaydi asxaabi Abi Xaniifa, Abu Xaniifa asxaabtiisa ayaa qadaadkan haayeen buu leeyahay. Wallahi maa kunaa nacrif kayfa nastadilu bilxadiid buu leeyahay, maanan garanayna xadiid si aan u daliishanayna oon u xujaysanayna, naasiq iyo mansuuq iyo mutlaq iyo waxay yihiin maanan garanayn, xataa jaa'ana Ashaafici facallamanaa kayfa naxtaju bilxadiid, sidaan xadiidka u xujaysan lahayni ayaadna bari buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Maxamed ibn Xasan Azacfaraani nin la yidhaaha oo axadu ruwaati kutub alxuja, kutub alqadiim oo Imaam Shaafici ka mid ah, wuxuu leeyahay kaana ahlu lxadiidi niyaaman, ahlu lxadiidi kaanuu niyaaman fajaa'ahum ashaaficiyu fanabahum min hadal macnihi sidaas oo kale uu yahay. Yani way hurdaayeen buu leeyahay ahluxadiid, Shaafici baa u imaada hurdada ka toosi. Walidaalika risaalada haddaad akhrisaan risaaladan Imaam Shaafici, Sheekh Maxamed Axmed Shaakir hadalladuu ku qoray waxaa ka mid ah muqadimadiisa dheer oo qoriyood risaalada ku taxqiijinaya nahdadan xadiidka oo soo kacday oo asxaabu alkutub asita iyo keyrkood oo kutubta alifeen oo Bukhaari iyo Muslim iyo kutubtan raggan waa nahdo Shaaficaas toosi buu leeyahay, dadaas hurdada ka toosi bay ahaayeen buu leeyahay. Markaasay dadka u jeesteen buu leeyahay cilmi alxadiid iyo ixtijaajkiisa iyo arrimihiisa. Si kastaba Shaafici markuu 2 sano joogay Baqdaad, markii arrintaas sidaas loo keenay, Ilaahayna qowlkii ka fakiyey, muddana dadkan ay la joogeen aynu ku baraarugeen, waa soo noqday. Marka Makaa usoo noqday Shaafici raximahullah. Haddana muddo yar kadib ayaa Baqdaad ku noqday. Baqdaad intii buu joogay, dabcan xoogaa warar kala duwan baa la sheegaa. Maka intuu joogay oo isku nagaaday oo Baqdaad ku noqonin marka labaad. Almuhim 95-tii, 195-tii hijrada nabiga ahayd sala allahu calayhi wasalam Baqdaadaas ku noqday. Laakiin Maka intuu joogo Baqdaad ka soo maqnaaye ma garanayo. Muddo markuu Maka joogo tadriis ka wadi oo baraarug badan dhacay, waxaas ku noqday Baqdaad. Reer Baqdaad ayaas markaa Kutubtiisa inuu alifaaya, ixtijaajna galaya kutubtiisa oo meeshaas kitaabihiisa qadiimka loo tiiriyey oo qowlkiisa qadiimka oo la sheega. Waxaas qoray Shaafici kitaab la yiraha Kitaab Alxuja. Wuxuu ku radinahay intiisa badan ahlu ra'yi, asxaab Abi Xaniifa. Sheekooyinka oo macaan oo dhex mara waxaa la yidhaha Imaam Maxamed ibn Alxasan iyo asaga dhex maray. Waxaa la yidhaha inuu yidhi maalin maalimaha ka mid ah, "Niyow, aan ka doodna saaxiibka annaga iyo saaxiibkiina ninkii cilmi badnaay." Saaxiibkooda wuxuu ku jeedaa Maalik. Shaafici saaxiibkiisa waxaa loo jeedaa Maalik. Maxamed bin Xasanna saaxiibkiisa wuxuu u jeedaa Abu Xaniifa. Shaafici wuxuu yidhi, "Ilaahay baan kugu dhaariye, mi insaafaad doonaysaa iyo cadaalad mise doodaad doonaysaa?" buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Insaaf iyo cadaaladaan doonayaa." Wuxuu yidhi, "Ilaahay baan kugu su'aalayey, kitaabka Ilaahay aa ku aqoon badnaay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Allaahuma saaxibukum," saaxiibkiinaa ku aqoon badnaay buu yidhi. "Ilaahay baan kugu dhaariyey, sunnada rasuulka iyo Ilaahay aa ku aqoon badnaay?" buu yidhi. Si cad buu yidhi, "Allaahuma saaxibukum," saaxiibkiinaa ku aqoon badnaay buu yidhi. "Aqwaasha asxaabu rasuulillaahi iyo taabiciinta aqwaashooda aahaartoodii aa ku aqoon badnaay?" buu yidhi. "Saaxiibkiinaa ku aqoon badnaay," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Ninkaan asalkiiba garanayn muxuu farac qiyaasanaya? Ilan waxa saaxiibkiinaas waa un qiyaas. Maxaa qiyaasa?" buu yidhi. "Asalka marka la gartaa farac lagu qiyaastaay oo wax loogu qiyaastaay, asalkiiba haddaadan garanayn maxaad wax ugu qiyaasanaysaa?" buu yidhi. Marka xujadii waaba dhamaatay, maogta. Yani maalan Maxamed ibn Xasan baa wuxuu qoray kitaab la yidhaha Kitaab Araddi cala Ahli Lmadiina. Shaafici waa weydiiyey, wuxuu ku yidhi, "Ahlu Madiinayaad ujeedaa?" buu yidhi. "Ma rasuulka Ilahi asxaabtiisa ujeedaa? Ma taabiciintii iyo awlaadda asxaabta rasuulka Ilahi aad ujeedaa? Yani ilaa yaad ujeedaa?" buu yidhi. "Ahlu Madiinada aad radinaysa yaa weye?" Wuxuu yidhi, "Qaacida baatil ah ayaas dhistay," buu yidhi, "kitaabkaaga ku dhisay, qaacidadana asaas ma haysata, wax nas ay ku taaganta ma leh. Markaasaas 60 masalo ku kor dhistay," buu yidhi. "Baatil wixii lagu dhisay waa baatil," buu yidhi. Way dumayin marka 60-ka masalo isku dhistayna waa baatil. Niqaashaad oo cajiib oo laakiin aan laisku nacayn oo culammadii oo ay asxaab yihiin oo axibo yihiin oo ay kala faa'iidaysanayeen ayaa dhex maray Imaam Maxamed ibn Alxasan saaxib Abu Xaniifa iyo alimaam Maxamed ibn Idriis Ashaafici raximahum Allahu tacaala. Shaafici markuu muddo joogay meeshaas, markii la joogay, talaamiiddiisii kitaabkiisii Kitaab Alxuja oo ahlu asxaabu ra'yi asku radinayo ahli Ciraaq dadka wariyeen, laabudda waa in lagu baraarugo qowlka qadiimka loo yaqaano waye oo fi lqadiim iyo kan umbaan ragnaa iyo jadiid. Dadka ka wariyeen marka kutubtiisa waqtigaa joogtay Kitaab Alxuja, wixii Shaafici uu dadkan uu ku radiyey iyo masaa'ilka uu soo cardiyey dadka ka wariyeen waxaa ugu weynaa alimaam Axmed ibnu Maxamed ibnu Xambal Ashaybani, imaamu ahli sunna waljamaaca ayaa kow ka ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahaa Abu Cali Xusein ibn Cali Alkarabisi, ragga faqiihi Baqdaad buu ahaa. Waxaa ka mid ahay Abu Thawr. Madhab gooni inuu leeyahay, ikhtiyaaraad buu leeyahay, madhabka kilax kuma qeydna, laakiin waa un dadkii ruwaadii oo Shaafici kitaabka ka wariyey oo talaamiiddiisa ka mid ahay buu ka mid yahay, oo talaamiiddiisa weyneeda Abu Thawr Ibraahim ibn Khaalid Alkalbi. Abu Thawr, Abu Thawr baa loo yaqaanaa. Masaa'il oo khaas buu leeyahay. Waxaa ka mid ahay dadka talaamiiddiisa wakhtigaas maaragtay cilmi kutub alxuja wariyeen nin la yidhaha Zacfarani. Waa ninka ugu dabdiga badan oo maarata ugu itqaanka badnaay uguna da'yaray talaamiiddiisa. Bal Axmed ibn Xambal iyo Karaabiisi iyo raggaan ayagoo fadhiyaan ayuu asaga kutubta ku dul aqrin jiray. Wuxuu leeyahay Zacfarani, waxaa la yidhahaa Xasan ibn Maxamed ibn Sabaax Azacfarani, imaam xuja wey. Wuxuu leeyahay, aniga waan u da'yaray buu leeyahay, 20 jir camalaan ahaa. Waxaan isla yaabanahay buu leeyahay jaraa'adaydii Axmed ibn Xambal iyo Abu Thawr iyo Xusein ibn Cali Alkarabisi iyo raggaan oo xalaqadii fadhiyaan oo ka gabanayeen Shaafici korkiisa inay ku aqriyaan kitaabka ayaan aniga jaraa'adaydaan ku dul aqrinay buu leeyahay. Waan isla yaabanahay buu leeyahay sidaan mar Shaafici korkiisa, macnaha Shaafici luqada meeshuu ka joogi wey siday u garanayeen ayaan ku dul aqrinay buu leeyahay. Raggaan ay ahayn marka Kitaab Alxuja iyo aqwaashii qadiimka oo Shaafici dadka wariyeen raggaan ay ahaayeen. Shaafici marka waa soo tagay markay ahayd 199-kii ayaa iska soo tagay Baqdaad, Masaraa u soo jeestay, Makaad soo mari doonaa. Isaga oo Masarna u socda, haddana murugna ku jirto. Wuxuu leeyahay ashcaar buu leeyahay, xataa waxaa ka mid ahaa inuu leeyahay: "Laqad asbaxat nafsii tatuuqu ilaa Misr wa min duuniha ardu lmahaamihi waalqafr, fawallaahi ma adrii alilcizi waltuqaa usaaqu ilayha am usaaqu ila alqabr." Naftayda waxay jeclaatay, buu leeyahay, inaan u jihaysto Masar, waxaana ka sokeeya ardulmahaami, dhul oo bahgooyi iyo qafro ah ayaa ka sokeeya. Ma ogi, buu leeyahay, cizi iyo hodantinimo iyo in liigu wado iyo in qabrigayga meesha yahay oo liigu wado ma garanayo, uu leeyahay, raximahullah. Dabcan wuu soo maray, Makuu soo maray, Baqdaad uu tegay Shaafici 200 ilaa 204-tiyaas Baqdaad jooga. Marka ayaa joogay Masar joogay, Masar joogay. Masar markaas waxaan filayaa caasimadda markaas Iskandariya ay ahayd, liannahu ma dhisnayn Qaahira, ma dhisnayn Qaahira, mar dambaa la dhisay, mar dambaa la dhisay Qaahira. Masar buu imaaday, 4 ama 5 sano ayuu joogay Shaafici. Markuu meesha imaaday waxbaa iska bedelay, aaraadiisi iyo aragtidiisi, masaa'ilkiisi wax badanaa iska bedelay, liannahu waxaas la kulmay dadkii culammada ahay oos la soo kulmay oos cilmiga ka soo qaato oos ka soo faa'iidey. Dad kale oo niheenaas la kulmay, talaamiidi Layth ibn Sacd Alfahmi oo imaamkii Masar ahay markuu Maalik imaamka Madiine ahay uusan asaga soo gaarin. Wuxuu leeyahay Shaafici, qof aan wakti la joogiyoon inaan la kulma tamaninayo oon u shallaynayo maxaas ula kulmi weyda aan leeyahay, Layth ibn Sacd baa ka jira, uu leeyahay. Talaamiiddiisii oo joogto mutawafiriinaas u imaaday, wax badan buu ka faa'iidaystay. May nin qolb isku xiraayo waxba dadka ka faa'iidaysanaynin ma ahayn. Waxaa soo imaaday talaamiiddii Awsaaci, alimaam Alawsaaci, muftigii Shaam, Abu Camrin Alawsaaci, talaamiiddiisii oo Masar joogaan buu u imaaday. Rag kale oo ruwaad oo Maalik Ashhab iyo Cabdullaahi ibni Wahab iyo raggaan oo haddana Maalik ka imaadeen oo Masar joogaan buu u imaaday. Fataawadii Shaafici iyo ijtihaadaadkiisii horo waxaa wax badan baa iska bedelay fataawadiisi. Kitaabihiisii hore oo Kitaab Alxuja Shaafici kama ayn helin. Wax hadda Kitaab Alxuja haayo oo dariiq u haayo oo gooni ma jiraan. Horta waxa laga haayo oo kutub ahoo qoran Shaafici waa markiis Masar jooga kutubtiisa, ayaantii dambas Masar joogay. Laakiin ijtihaadaad iyo masaa'il ubaa bedelmi maahine, masaa'ilka ayagaa iyo kutubta ayadeed unbuu imlaynay. Kutub al um waa la aruuriyey, mar dambaa la aruuri, laakiin ha la aruuriya waa kutubtii duruustii Shaafici imlaynay ayay ka kooban yihiin. Risaaladaana ka mid kutubtiisii. Rag badan baa madaahibtii ay qabeen ka soo noqdeen marka oo Shaafici leenkiisa galeen. Aqwaashan jadiidada laleeyahay, qowlkan jadiidka laleeyahay ood maqlaysaan, raggii markii Masar joogay aqwaashii Shaafici soo naqlinayay wixii wariyeen way. Marka walow khilaaf waa ka jiri karaa ayaga laftooda, ragga ugu badnaaye oo cilmigii Shaafici soo naqliyeen markiis Masar imaaday. Kitaabkan culummada ay sharxeen oo Ilaahay barakey ummadda ku faafiyaa ka mid Muzani, saaxiibkiisa Muzani, Abu Ibraahim Almuzani, Ismaaciil ibna Yaxya, Abu Ismaaciil Almuzani, mukhtasarkiisii baa yeela. Markuu bilaabayo wuxuu leeyahay: waxaan doonaa inaan faafiya cilmiga Maxamed ibn Idriis Ashaafici, aniga oo dadka u sheegaya, kitaabka muqadimadiisa ay ku qoranta, aniga oo dadka u sheegaya inuu Shaafici reebay asaga taqliid in lagu sameeyo oo asaga madhabkiisa, asaga qowlkiisa la daba joogo, taqliid in asaga lagu sameeyo, asaga iyo keyrkiisba inaas dadka ka reebay anoo dadka u sheegaya, haddana cilmigiisa inaan faafiyaan doonayaa, buu leeyahay. Abu Ibraahim Almusanigaasaa ka mid ah oo mukhtasarkan Musaniga hadda loo yaqaana iska lahaa. Waxaa ka mid ahay Abu Yacquub Albuwaydi. Abu Yacquub Albuwaydi, Yuusuf ibnu Yaxya isagana la yidhaahaa, afqah talaamiid alimaam Ashaafici fii Misr baas ahay. Qiso cajiib uu lahaa. Markii uu Shaafici dhimanayna xalaqadiisa waxaas ugu dardaarmay asaga Abu Yacquub Albuwaydi. Kitaab mukhtasar waa asaga laftiisa leeyahay Oo hadda dabco fiican bay qoladan Daarulminhaaj dabciyeen, hal mujalad weeye oon aada u weyneen, waa yeelaa haddaba waan hayaa. Abu Yacquub Albuweydigaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ninkii cilmigiisa faafi Shaafici oo ugu badnaay oo kutubtiisa wari, Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi, oo kutub oo dhan warinayo oo risaalada warinayo. Waxaa kaloo jira talaamiidda Shaafici oo Masar wax ka warinaysay, nin kaloo asagana la yidhaha Rabiic ibnu Sulaymaan Aljiizi oo faqiih ahaa. Waxaa ka mid ah nin la yidhaha Maxamed ibn Cabdillahi ibn Cabdilxakam oo Maaliki ahay oo madhabkii Maalik ka soo baxay oo markii dambena ku noqon doono markuu Shaafici dhintay. Sababta wuxuu rabay wiil yaroo dhallinyarahaas aad u fiqi badan oo fahmo badan, wuxuu rabay xalqada Shaafici inuu asaga fadhiisto. Shaaficina wuxuu u dardaarmay Abu Yacquub Albuweydi. Xoogaa dood baa dhex martay labadoodii. Waxaa meesha joogay Xumaydi, saaxibu alimaam Albukhaari, shaykh alimaam Albukhaari, Cabdullahi ibni Zubayr Alxumaydi ayaa meesha joogay oo Shaafici afartii sanood Masar joogayba la joogay. Asagii baa u qiri markaatay inuu Shaafici xalqada uga dardaarmay Abu Yacquub Albuweydi. Abu Yacquub Albuweydi markii dambe dadkii fitnadii imtixaanka khalqul Qur'aanka la imtixaanay oo Baqdaad la geeyey oo asoo bir ku silsilaysan ku dhintay ayuu ahay, raximah llahu tacaala. Waxaa ka mid ah ninka hadda aan sheegayno, Sheekh alimaam Albukhaari oo Xumaydigaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah maaragtay niman mashaayikhda Imaam Muslima kullen Bukhaari asoo ka waranaya ma arkin, sidii Xarmalat ibn Yaxya Atujaybi, Yunus ibn Cabdilacla, ragga a'immadahay oo mashaayikhda Imaam Muslim ah ayaa ka mid ah ragga kutub aljadiida warinaya oo Imaam Shaafici ka warinaya oo Masar la joogeen. Raggaan a'immada Shaafici ka warinaya oo Masar la joogeen, raggaan a'immada toddobadaa nin oo hadda sheegnay ay ka mid yihiin, ayagaa ugu shuhro badan oo kutubtiisana faafiyeen. Dadkii weliba kutubtiisa aad u faafiyey waa saddexdaa nin oon hadda sheegnay: Abu Ibraahim Almusani oo kitaabkan mukhtasar ka qoray oo cilmigii Maxamed ibn Idriis faafiyey, Abu Yacquub Albuweydigan oo asagana mukhtasarkan leh oo kitaabkan qoray, maxaa la yidhahaa, Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi oo kutub ulum iyo risaalada iyo waxaan oo dhan warinayo. Horta si guud ahaan rixalaadka Shaafici iyo meeluhu soo maray kanay ahayd. Intaan markuu Shaafici soo marahayay wax yaruu ku baraarujinayo waxaa weeye, Imaamu Shaafici raximah llahu tacala aimada islaamka, Abu Xaniifa maalan Baqdaad iyo dhulkaasuu imaamka ahay, Baqdaad maaha, Kuufa iyo dhulkaas. Alimaam Maalik Madiinuu joogo imaam ka ahay. Axmed ibn Xambal, dabcan alimaam Axmed waaba tilmiidkiisii oo muxadith ahay oo Shaafici ku ta'aturay, bal wixii nas u garanaynin fatwada Shaafici uu fatwoon jiray. Raggaan hadday sidaan ahaayeen, nin walba magaaluu joogay iyo meeluu cilmiga ka qaadanay, laakiin Shaafici dhammaantood cilmigooda waa soo wada aruuri. Maxamed ibn Alxasan cilmigiisa waa soo qaatay, cilmiga reer Maka waa soo qaatay, Yaman iyo meeshaas waa tagay, Maalik iyo dadka la joogeen cilmigoodii waa soo qaatay, Masaraas tagay, Awsaaci iyo Laythi cilmigooda soo qaatay. Waxaas moodaa cilmiga adduunyada inuu jamcay. Taasna wax tusinaayo oo mithaal aan idiin sheegi doonaaye. Wuxuu leeyahay Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi raximah llahu tacaala oo aad kutubta Shaafici u faafiyey, dhowr arrimooduu Shaafici leeyahay. Waxaa ka mid ah, waxaan ku riyooday buu leeyahay, habeenaan riyo waxaan ku arkay Aadam oo dhintay, abuuna Aadam oo dhintay. Qariib iyaabay ugu noqotay, Aadam soo mar hore ma dhimanin, Aadam oo dhintay aan ku riyooday buu yidhi. Dadkii riyada cabirayeen aan u tagay buu yidhi, waxaan weydiiyey nin arrintaasaan ku riyooday, maxay tahay arrintaas? Wuxuu yidhi aclamu ahli dunya ayaa dhiman doonu yidhi, adduunyada dadka jooga ninka uga cilmiga badanaa dhimanayo. Ayaamaba ma soo wareegin buu yidhi, Shaaficiyaa dhintay raxmatullaahi caleyh. Ninkan riyada markuu fasiraya wuxuu aqriyey wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'i, ayadaas uu aqriyey. Maarata dadka riyada fasiraya laftooda mogta waa meel kale wax ka fiirinayeen. Maalan waxaa la sheegaa hooyadii inay tidhi intaan wiilkan uurkiisa lahaa waxaan ku riyooday aniga oo xidig dhalay, xidigina dhulka ku soo wareego oos Masar imaaday, oos Masar ku dhacay, oos kala firdhay, oos meel walba oo adduunku aas dambaabuurada xidiga gaartay. Qolada riyada fasirayeen marka tafsiirkooda waa iska caddi, soo maha? Marka intuu soo maray iyo cilmigiisa inuu Ilaahay adduunyada ku faafay ma arkaysa.
Yani waxaa weeye Ilaahayna cilmigiisa meel walbuu gaarsiiyey. Tan marka culummadii iyo cilmigoodii marki uu makansaday oo fiqigooda soo qaatay Shaafici, waxay makanisay inuu qawaacid saxiix ah dejiyo fara badan. Walidaalika awal man allafa usuul alfiqhi waa Shaafici. Ummadda islaamka waxa kitaab usuul alfiqhi qora Shaaficiga ugu horreeyey. Kitaabkiisa risaalada ilaa maanta ayadoo barakaysan bay taallaa oo muxaqaqa. Dabcan risaalo qadiimaa jirtay oo risaaladan ka horreysay lama haaya, laakiin risaaladan waa risaaladii Masar markuu joogay imlahiisa laga qoray. Bal xataa risaalada kitaab waa asaga qori ma aha. Sheekh Axmed Maxamed Shaakir wuxuu leeyahay cilmigii luqadii Shaafici asku hadlay baa la qoray, ma ogi, maaha kitaab uu Shaafici qoray maaha. Risaaladan la qorayna Rabiic ibni Sulaymaan Almuraadi tii uu khadkiisa gacantiisa ku qoray oo tilmiidka Shaafici aan helay buu leeyahay Imaam Sheekh Maxamed Axmed Shaakir raxmat ullahi calayh. Nin baaxitho cajiib uu ahaa. Kitaabka lafteeda ku qoranta risaalada muqadimadeeda haddaad akhrisa. Shaafici waxay makanisay culammadii islaamka inaad soo mariyo fuqahada adduunka la soo fadhiistay, Maalik iyo Abu Xaniifa dadkiisii iyo raggaan oo dhan iyo ahluxadiid cilmigoodii iyo maarata Layth iyo Awsaaci, raggaan oo dhan inuu la fadhiistay waxay makanisay inuu qawaacid usuul alfiqi dejiyo. Haddaan arrin qoraal ahaan aan u aqri, haddaan idin sheega, alimaam alfaqiih Ibn Xasm Aldaahiri. Aldaahiri marka la yiraha waxa laga yaba ina iska diidaan, lama qorin kitaabkiisa oo kale oo muxallaaga ah, Muxalla libni Xasm. Walidalika Sheekh Cizudiin ibn Cabdisalaam suldaan alculamaa uu leeyahay kutubta islaamka kuma jiraan oo la qoray Muqniga Ibni Qudaame iyo Muxallaga Ibni Xasm oo kale lama qorin buu leeyahay. Ninka waa faqiih Shaafici, labadaa ninna mid Shaafici kuma jiro, Shaaficiya madhaba kuma jiro. Dad baa waxay umalaynayeen markii daahirinimo iyo wax la sheegay iyo kitaab daahir iyo waxaan marka la sheegay dad iska sahlan bay umalaynayeen, inkastoo hadda wax daahiriya oo jooga jirin. Laakiin maalan Abu Ibn Xasm Aldaahiri, Abu Moxamed baa la yidhahaa, Cali ibn Xasm, kitaabkiisa ah, yani kitaabo qiimo badan buu leeyahay, kutubihiisa way badan yihiin, sidii Muxallaaga waxaas leeyahay Alixkaam fi usuul alaxkaam. Kitaabkiisa marka usuulka oo Alixkaam fi usuul alaxkaam oo usuul alfiqhi ah oo afar mujalad ah ayaan, afar mujalad, asalkii sideed mujalad buu ahay, laakiin way isu geeyeen, laba mujalladoo weyn ay ku kulmiyeen, laakiin sideed mujaladaas ahay asalka. Ayaan mar waxaan ka akrinayay, wuxuu aad u radiyaa culamada, waa nin aad u carab adag, waxyaabaha looga carari bay ka mid tahay. Mar baa wuxuu radinayay marka Maalikiyadii iyo Xanafiyadaas aad u radiyaa badanaa. Markuu aad u radi ayaa wuxuu keenay alimaam Abu Xaniifa iyo alimaam Malik. Wuxuu yidhi: "Walxaq ana Abaa Xaniifata wa Malik kaana calaa maa kaana calayhi asalaf." Yani wuxuu leeyahay sida dhabta ah Abu Xaniifa iyo Malik waana soo radiyo, soo radiyo, soo radi. Yani maalan Maalik wuxuu ku haystay waxaa ka mid aad ugu radi markuu yidhi ahlu Madiina camalkooda xadiis saxiix haddaas khilaafa camalka ahlu Madiina la qaadana, lianna asxaabu rasuulillahi iyo dhaqankii ay soo gaareen. Ahlu Madiina yaad u jeedaa buu leeyahay. Almuhim sheeko dheer buu galay meeshaas. Lix mithaal ahaan lix maya sagaal xadiid ayay Abubakar Sidiiq ka wariyeen buu leeyahay, sideed waa khilaafay buu leeyahay, ahlu Madiina yaas ku jeedaa. Sidaasoo kale u tatabuca aqwaashi, yani sidaasoo kale u radiyey. Maalan Maalik buu radiyey, Abu Xaniifa u radiyey. Markaasaa wuxuu leeyahay sida dhabta ah oo runta ah Abu Xaniifa iyo Maalik sawaabkii salafka ummadda ay ku sugnaayeen ayay haayeen jidkeedii, way ijtihaadeen, way asiibeen, way gafeen, laakiin waxaa baadiyoobeen buu leeyahay dad ku koobeen diintoodii qowlka Abi Xaniifa uu yidhi kilax ku koobeen ama qowlka Maalik ku koobeen oo diintii Ilaahay iyo nusuusta ka tageen, dadkaasaa baadiyoobeen buu leeyahay. Markuu sidaan u radi ayuu Shaafici soo qaaday. Marka ujeeddadayda halkan waya. Markaasaa wuxuu yidhi: "Wakadalika Ashaaficiyu raximahu llah." Usluubkaasuu isticmaalay. Shaaficina sidaasuu ahaa oo u ijtihaaday, laakiin wuxuu leeyahay asxaabu Shaafici ayaa akharu cudran fi an yuqallidu Shaaficiy. Shaafici asxaabtiisa ayaga ayaa dadka ugu cudurdaar badnaay inay Shaafici taqliid ku sameeyaan. Maxaa jira?
Wuxuu yidhi: liannahu asala usuulan waqacada qawaacid sawaabuha akthar min khata'iha. Wuxuu yidhi qaacidooyinuu jideey, usuul buu dhigay iyo qaacidooyin sawaabkeeda ay ka fara badan tahay khata'eeda. Laakiin haddana wuxuu yidhi: wahum aqalu nnaasi cudran fi an yuqallidu shaaficiya fima akhda'a fiihi shaafici. Laakiin dadka waxay ugu cudur yar yihiin, buu yidhi, asxaabu Shaafici inay Shaafici ku raacaan masalo uu Shaafici ku gafay inay ku raacaan ayay dadka ugu cudurdaar yar yihiin. Liannahu waa ka beri noqday, buu yidhi, Shaafici qowl kasta oo asaga kiisa oo khata ah oo rasuulka Ilaahay sunnadiisa khilaafsan waa ka beri noqday, buu yidhi. Wuxuuna yidhi: haddaan noola iyo haddaan dhintaba, haddaad aragtiin qowlkayga oo sunnada rasuulka Ilaahay khilaafsan, hadalkayga dushiina gadaasheeda ka tuura, sunnada rasuulka Ilaahay baa qowlkayga ah. Shaafici madhabkiisa ma arkaysa marka wuxuu ku dhisan yahay? Sunnada rasuulka Ilahay buu ku dhisan yahay, sala Allahu alayhi wasalam. Alimaam Albayhaqi ayaa aqwaashii Shaafici intii soo qaaday ayaa axaadiistii uu Shaafici wariyey ee axaadiista nabiga ku kordhisay, sala Allahu alayhi wasalam. Markaasa wuxuu qoray kitaabkiisan Sunan Alkubraa iyo kitaabkan yar oo Macrifatu Sunan can Ariiqi Shaafici oo 7 mujalad isagana ah, iyo kitaabkiisa Sunan Alkubraa, labadaba ayaas qoray. Wuxuu u gargaar, laakiin muxuu keenaya Shaafici Bayhaqi? Haddii qowl Shaafici kiisa oo sunno rasuulka Ilaahay kiisa khilaafsan haddii uu arka, wuxuu caddaynaa sunnadii rasuulka inay tahay waxaan oyna sax tahay, madhabka Shaaficina uu sidan yahay. Walidalika ahlucilmi waxay isku waafaqsan yihiin asxaabu alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala in ay asxaabta madaahibta kale ka duwnaayeen, ugu duwnaayeen, hadday arkaan nas saxiixa oo Shaafici qowlkiisa khilaafsan, naskaas ay qaadan jireen oo dhihi jireen madhabka Shaafici waa kan. Dardaaranka Shaafici waaba kaas, diintina waa taas. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa nin baa Shaafici wuxuu ku yidhi, xadiid buu Shaafici u sheegay, masaluu weydiiyey Shaafici, xadiid buu sheegay. Wuxuu yidhi: xadiidkaas adiga ma qabsanaysaa, buu yidhi, ma ku camal falaysaa? Shaafici wuxuu yidhi: subxaana Allah, maanuu calaamada kirishtaanka xirnaasi aratay, buu yidhi. Maanuu majnuunaasi aratay? Maanuu calaamada kirishtaanka xirnaasi aratay? Maya. Haddaad aratuu yidhi inaan rasuulka Ilaahay xadiid ka wari, haddana aan ku camal falin oon khilaafi oon wax khilaafkiisa ku tagay, caqligayga inaas tagoon majnuun ahay ictibaari, buu yidhi. Shaafici marka wuxuu ahay nin intuu noolayna sunnada rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam intii aas qabsan karay qabsaday, ummaddana ku boori sunnada rasuulka in lagu dhaqmo, nusuustii fiqhigoodiina ummadda usoo bandhigay. Walidaalika ayay culamo badan waxay yidhaheen markay taraajim xataa fuqahada ka hadlayeen, Shaafici ay hormarinayeen oona madhabka ahayn, ooy leeyihiin waxaan Shaafici hormarinaynaa xadiidka nabiga sala Allahu alay wasalam: qadimuu Qurayshan watacallamuu minha. Quraysh hormariya ee wax ka barta. Ninka waa Qurayshi. Xadiid baa jira nabiga sal alla alay slam laga warinay, Abu Daawuud Atayaalisi aimo kale ay warinayeen oo nabiga laga warinayo inuu yidhi: caalimu Qurayshin yamla'u dibaaqa alardi cilman. Caalimka Quraysh ayaa adduunka cilmi ka buuxin doona. Waxay yidhaheen nin bacda rasuuli llahi sal alay slam, xataa Ibnu Cabaas cilmiga uu Shaafici nashriyey adduunka ku faafay oo Qurayshi maan arkin baa yidhi. Shaafici ninkaas uu ahay, haddana maca dalik khata kama marnaanayo. Waa qof bani aadana sooma, khata kama marnaanayo. Adiga qof muslim haddaa tahay, qawaaciddiisi iyo usuushiisi inaad wax ku barata waa masale ku taalla. Aimada islaamkana ay ku boorinayeen dadka. Xataa Sheekh Axmed Shaakir markuu risaalada Imaamu Shaafici taxqiijinay, intuu Shaafici aad u ammaaniyo, aad u ammaaniyo, aad u ammaaniyo siri, waxaa laga yani haddaan qof taqliidkiisaa bannaan leeyahay, Shaafici taqliidkiisaa bannaan aan dhihi lahay, buu leeyahay, lakiin asagaa dadka ka reebay. Hadal uu risaalada ku yiri oo taqliidka uu ku diidayo ayuu keenay. Haddaan qof taqliidkiisaa bannaan leeyahay, Shaafici taqliidkiisaa bannaan aan dhihi lahaa, laakiin asagaa naga reebay, buu leeyahay. Markaasaa Sheekh Axmed Shaakir wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa dad inay ii maleeyaan inaan shaaficiya almadhab ahay. Mayuu leeyahay, bal shahaada caalamiya oo mufti xanafinimo ayaan qaatay, buu leeyahay, Masar. Markaan labaasaan qaadi noqday oon 20 sano qaali ahay, buu leeyahay, oon madhabka xanafiga xukumay, Risaalada way taallaa, risaalada Imaam Shaafici oo Sheekh Axmed Shaakir taxqiiji, aqriya. Markaasaa kadibaas Ilaahay ugu hanuuniy buu leeyahay xadiidka. Markaasaa waxaan arkay buu leeyahay Shaafici iyo cilmigiisa iyo ninka uu yahay. Haddaan qof in taqliid lagu sameeya bannaan aan leeyahay, Shaafici taqliidkiisa bannaan aan dhihi lahaa, laakiin qofna taqliidkiisa ma bannaana, asagaaba naga reebay, seen u qaadanaynaa buu leeyahay. Adiga Shaafici aqwaashiisa inaad dhinacna ka qaadato, dhinacna ka diidda, mogta wax soconaya maaha. Haddaa nas khilaafsan aad aragta madhabka, naskaas raaci. Waana sida a'immada iyo asxaabu alimaam Ashaafici ay ku socon jireen oo madhabkooda ahaa. Haddaba ayuha alikhwa, hadde maadaama kitaabkii waktigiisii aan bedelnay, mogta sheekada inay nala dheeraato dantaa keeni. Ama kitaabka Minhaajka iyo Imaam Nawawi hadda furso badan meesha ugu banaana umalayna. Dabcan ka muujaz si gaaban, haddii Shaafici sidaas, Shaafici dabcan 204-tii buu dhintay. Haddaan ka soo tagna kitaabkan, ninka qoray Minhaajka Nawawi raximah llahu tacaala, Abu Zakariya Yaxya ibn Sharaf Annawawi. Nawa waa magaalo oo dhulkan Dimashqa meel u dhow ku taalla. Wuxuu dhashay 630-kii iyo kowgii meelahaas. Cumrigiisana waa degdegay, 45 sano meelahaas soo jiruu dhintay. Wuxuu dhintay 676-dii. Haddaad fiirisid, 45 sano meelahaas u jiraa. Kutubtuu alifi iyo barakadoodana waxay ka tarjumaysaa, tarjamo kale uma baahna, ikhlaaskiisa iyo daacadnimadiisa, raximah llah. Wuxuu leeyahay Sharxu Muslim, arateen. Waxaad leeyahay kitaabkan barakaysan oo Ilaahay ummadda u barakeeyo, Riyaad Saalixiinka ah. Waxaas leeyahay kitaabkaas axaadiista Nabigu ku jamcay, Arbaciinka Nawawi, Arbaciin Nawawiya laleeyahay, 40-ka xadiida. Wuxuu leeyahay kitaabkaas afdal kitaab oo la alifay fi lfiqhi oy dad qoreen, laakiin inkastoosan dhammaynin, raximah llah, oo majmuuc ah, Sharxu Lmuhadab, Muhadabka Abu Isxaaq Ashiraazi ayuu sharxay. Inuu sharxuu isku dayay, muddo dheer buu sharxayay, ilaa sagaal mujalad buu qoray. Wuxuu gaarsiiyey ilaa baab riba. Taxqiiqaad qof faqiihi oo hortiis samey aad samaynin buu sameeyey. Kitaabkii markuu kitaabka sharxayay, alfaadii iyo axaadiistii buu takhriiji, saxiixooda iyo daciif axaadiistii uu soo daliishaday Abu Isxaaq Ashiraazi kitaabkiisii Muhadabka ahay ayuu takhriijiyey. Alfaadii wixii khata oo ku jiri buu saxay. Markaasaa waxaas keenay madaahibtii iyo aqwaashii culammada Islaamka ayuu keenay, wixii tarjiixaad, yani wax qof inaad sameeya ay naadirta. Wuxuu leeyahay Xaafid Ibn Kathiir raximah llahu tacala, mar uu ka tarjamaya kitaabkiisa, wuxuu leeyahy ilaa haddadaan aan joogno, uu leeyahay, kitaabkiisa oo kale lama qorin, inkastoos waxyaaba fara badan weli u baahan yahay. Waaba sidaas waxay banaadam sameynaa sida sooma. Ilaa haddadaan buu leeyahay kitaabkiisa oo kale. Xaafid Ibn Kathiir tarjamada Nawawi haddaad akhrisid waad arki. Dariifa, durfa min adaraa'if oo sheegay Ibn Kathiir, wuxuu leeyahay habeen buu sheegay, taariikh buu sheegay, ani hadda ma xasuusta. Riyaan arkay buu leeyahay, waxaan arkay buu leeyahay Alimaam Abu Zakariya Yaxya ibn Sharaf Annawawi ayaan riya ku arkay buu leeyahay. Markaasaa waxaan idhi buu leeyahay, mu'alafaadkaaga kutubta Ibn Xasm wax ka soo geliseed maxaad wax ugu soo dari weyd? Gacantaasay qabtay, kaali buu yidhi buu leeyahay. Waa i wadiyo geedo timar oo dheerdheer oo meel caraseel ku yallaas ii geey buu leeyahay, hoostooda ii geey. Meeshaan beer ma laga abuuran karaas yidhi buu leeyahay. Maya niri. Waxaas yidhi buu leeyahay, mu'alafaadka Ibn Xasm waa sidaan ogol, meeshaan oo kale waa la fadhiistaa, muu beer laguma abuuri kara. Mu'alafaadka Ibn Xasm waa sidaan ogol u yidhi buu leeyahay. Dabcan Ibn Xasm maca fiqhihi wa cilmihi wa xifdihi, haddana Xaafid Ibn Kathiir markuu ka tarjamaya wuxuu leeyahay kaana daahiriyan xaa'iran fi lfuruuc, masaa'ilka farca oo fiqiga daahiri oo aad u wareersan buu ahay buu leeyahay. Jahmiyan mu'awilan fi sifaat, xagga sifaatka markuu ka hadlayana ta'wiil aan la arkin ayuu ta'wiilinaya buu leeyahay. Marka xoogaa laba arrimood mogta is yar khilaafsan oo xoogaa yaro kala fog. Si kastaba imaam buu ahay, walaa shaka, mujtahida w faqiha, Ibn Xasm Aldaahiri raximah llahu tacala. Almuhim, Imaam Annawawi kutubtaas barakaysan buu qoray, wayna badan yihiin kutubtiisa. Kutubta uu qoray kitaabkiisa Rawdaha ka mid ah oo madhabka aqwaashiisa uu ku khulaaseeyey. Waxaa ka mid ah kitaab oo luqa ah oo Alasmaa walluqaat la yidhaaha, oo saddex mujalada, ninkii arkay baa arkay, oo aad u qiimo badan, oo fuqahaa Shaaficiya kutubtii ay qoreen wax alla wixii mustalaxaad oo in la sharxo u baahnay uu ku sharxay, oo saddex mujalada uu leeyahay, iyo waxii magac oo kusoo arooray kutubtaasba uu ku caddaynay.
Iyuu leeyahay. Kutubtiisa ayaa ugu filan marka Nawawi waxaas ahay in la caddeeya. Zuhdi iyo waracna intaas ay ahaan kartaa. Waqtigaasna waa dhintay, waqtigaasna waa dhashay, raximahullah. Amaa kitaabkiisaan Minhaajka ah, asaga ka warbixin doono, in annaga in badan ka warbixinna uma baahna. Waa kitaab uu soo gaabiyey oo khulaasadii kutubta fiqiga Shaaficiyada. Dadka intaa ka badan majliska inuu dheeraada, waxay salafka dhihi jireen baa la yidhi: "Idaa taala almajlis kaana lishaydaani fiihi xad." Majliska markuu dheeraado, shaydaanka xoogaha qeyb uu ku yeelanayo moogta. Intaa ka badan inaan marka majliska dheerayno munaasab ma ahin, laakiin haddii xoogaha kitaabka wax yar aan ka hadli karna habeen dambe, haddii Ilaahayna gaarsiiyo oon kitaabka bilaabayna, wax yaroo muqadimo yar kitaabka waxaas waan ka samaynaynaa. Intaa inaan iskaga istaagna laa ba'sa. Baarak Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran, wsala Allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.